Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo codsi u dirtay madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Faahfaahino laga helayo wiil Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Ciidanka nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA oo howlgallo ka sameeyey xaafadaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka oo kala saxiixday heshiis ku saabsan kalluumeysiga. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan saraakiil ka tirsan Israel oo lagu dilay galbeedka Gaza. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad kusoo daawateen, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay codsi u dirtay madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan casho sharaf ah la qaatay guddoonka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isagoo gudbiyey codsi ku saabsan kulan gaar ah uu ugu hortegayo fadhiga baarlamaanka. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenadiisa iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen iyo kan Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey madaxda dowlad goboleedyada ee ka qaybgalaya madasha wadatashiga qaran, taas oo looga arrinsanayay aayaha iyo horumarka dalkeenna, gaar ahaan dhammaystirka dib u xoreynta deegaanada gacanta ku jira Al-Shabaab, adkeynta amniga, dib u dhiska ciidamada qalabka sida iyo xaqiijinta himilada shacabka Soomaaliyeed ee doorashada hoggaankooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in walaalaheen naga aragti duwan waan la hadlaynaa, haddii ay naga ogolaadaanna waan u tegaynaa, haddii kalena waa inoo imaan doonaan, wadajir ayaan rabnaa iyo midnimo, ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa xusay doorka muhiimka ah ee xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay qaateen muddadii lasoo dhaafay, iyagoo dhexda u xirtay qabyatirka dastuurka, difaaca iyo adkeynta midnimada dalka, wuxuuna adkeeyey rajada shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan horumarinta dowladnimada. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa kooxo hubeysan oo dil u geystay wiil Soomaaliyeed oo ku ganacsanaya dalkaasi Koonfur Afrika. Wararka ka imaanaya magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in deegaan ka tirsan magaaladaas lagu dilay wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkaas ka shaqaysanayay. Kooxaha burcadda hubeysan ayaa la sheegay in weerar ay ku qaadeen dukaan Soomaalidu leedahay oo ku yaala deegaanka Gaylaash, waxa ayna halkaas burcadda hubeysan ay ka geysteen dil, sidoo kalena dhac, iyagoo goobta isaga baxsaday markii dambe. Sida aan wararka ku helayno, burcadda hubeysan ayaa halkaas ku dishay Suleymaan Axmed Maxamuud oo ahaa nin dhalinyaro ah, waxaana la sheegay burcadda in si bareer ah ay u dileen wiilkaas Soomaaliyeed xilli ay u galeen dukaan uu joogay. Ciidamo ka tirsan booliska dalka Koonfur Afrika ayaa gaaray goobta lagu dilay wiilkan Soomaaliyeed, waxa ayna saraakiisha boolisku sheegeen inay socdaan baaritaano ku aadan kiiskan dilka ah, ayna rajeynayaan in lasoo qabto burcaddii dilkaas ka dambeysay. Dalka Koonfur Afrika ayaa noqday meelaha lagu gumaado dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkaas nolosha u raadsaday, waxaana si joogta ah dalkaas magaalooyin ka tirsan dilal iyo dhaawacba loogu geystaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaas nolosha u raadsaday. Ciidamada NISA ayaa waxay howlgallo ay ka sameeyeen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa howlgallo ay kusoo qabteen mootooyinka labalugaaleyda ah ee loo yaqaano faykonka waxa ay ka sameeyeen degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. Ciidankan ka tirsan NISA ayaa howlgal ka sameeyey degmooyinka Hiliwaa, Yaaqshid, Daarusalaam iyo Dayniile, waxa ayna ku qabteen mootooyinkan oo muddooyinkii dambe kusoo kordhay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaar ka mid a wadayaasha mootooyinka loo yaqaano faykonka ayaa inoo sheegay in ciidamadan markii ay qabteen ay isugu geeyeen goobo kala duwan, iyagoo markii dambe ka qaaday furaha mootooyinkooda siday hadalka u dhigeen. Waxay wadayaasha kaxeeya mootooyinka intaasay ku tireen in degmooyinka qaar ay ku maraan hubin ay ku sameeyaan hay-adaha ammaanka, waxayna sidoo kale intaas sii raaciyeen inay wataan warqadda marista waddooyinka iyo hay-adda dambi baarista CID-da.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalladan ka dhacay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir lagu soo qabtay mootooyin iyo raggii ay ku raad joogeen laamaha ammaanka, siday hadalka u dhigeen. Dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis ku saabsan dhinaca kalluumeysiga. Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluuga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa heshiis afgarada la saxiixatay shirkadda dekedaha ee Abu Dhabi, kaasoo si wadajir ah iskaga kaashanayaan maalgashiga kalluumeysiga iyo in la hormariyo dekedaha iyo guud ahaan qeybta kalluumeysiga dalka. Heshiiskan waxaa diiradda lagu saari doonaa iskaashi wax ku ool ah oo dhinaca kalluumeysiga ah, horumarinta dekedaha kalluumeysiga, warshadaha iyo in la aas-aaso xarumo iyo saldhigyo kormeerka badda ah, in la xoojiyo kaabayaasha dhaqaalaha kalluumeysiga, in la hirgeliyo dekedda kalluumeysiga oo si wadaag ah ee loo abuuro dugsiga tababarka xirfadaha iyo farsamada kalluumeysiga. Kabtan Maxamed Juma oo ah maareeyaha guud ee kooxda dekedaha ee Abu Dhabi ayaa yidhi: waxaan dooneynaa inaan baranno fursadaha taageeridda horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya, annagoo dejinayna qorshaha maalgashiga iyo iskaashiga ku saabsan dekedaha, adeegyada badda iyo qaybinta kalluumeysiga dalka. Kooxda dekedaha Abu Dhabi waxay la shaqeyn doonaan Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si loo xoojiyo awoodda qaybta badda iyo kalluumeysiga dalka. Wasiirka Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga Dowladda Federaalka Soomaaliya Axmed Xasan Aadam ayaa yidhi: iyadoo aan kaashanayno kooxda dekedaha Abu Dhabi, waxaan diyaarinay waddo u horseedi karta koror oo muddada dheer iyo xoojinta kaabayaasha dekedaha iyo sidoo kale taageeridda qaybta kalluumeysiga ee dalka. Waxa uu yidhi: waxaan abuureynaa fursado cusub oo loogu talagalay bulshadeenna xeebaha ku teedsan ee wax soo saarka kalluumeysiga. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana waxaan idinkugu haynaa. Ciidamada Israa'il ayaa khasaarooyin hor leh kala kulmay duulaankii ay ku qaadeen magaalada Gaza, dhulka Falastiin, waxaana kooxda Xamaas ay jilbaha u dhigtay ciidamada Israa'il ee hadda ay gaarsiiyeen khasaarooyin xoog leh. Ciidamada militariga Israa'il ayaa war ka soo saaray kuna shaaciyey in afar askari oo ka tirsan ciidamadooda uuna ku jiro sargaal sare oo lagu dilay gudaha Jabliy kadib markii qaraxan lagu farsameeyey haraadiga gantaalada ay adeegsadeen Israa'il lala eegtay. Afartan ayaa la sheegay in lagu qarxiyey guri ku yaala deegaankan oo ay ku sugayeen saraakiil sare, waxaana goobtan lagu dilay ciidamada Israa'il oo ay tahay in goob maalmihii lasoo dhaafay ay joogeen ayna ku guddoominayeen shacabka ku dhaqan. Sidoo kale militariga Israa'il ayaa ku dhawaaqay dhimashada askar kale oo u dhintay dhaawac ka soo gaaray jidka waqooyiga dagaalo ka dhacay koonfurta Lubnaan, waxa ayna weerarkan qirashada militariga Israa'il khasaaraha ka soo gaaray sii kordhaysa cabsida iyo walwalka askartoodu la soo darastay. Tirada khasaaraha soo gaartay ciidamada Israa'il ayaa sii kordhaysa, in ka badan 600 oo askari ayaa lagu dilay duulaanka magaalada Gaza tan iyo bilowgii weerarkii dhulka. In ka badan 900 oo askarina waa lagu dhaawacay duulaankaas ay qaadeen militariga Israa'il kuna qaadeen Falastiin. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka Hiiraanweyn aad ka daawanayseen waa naga intaa saaxiibayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.